Fara badan oo Soomaali iyo Yemeniyiin ah oo kasoo cararaya dagaalada dalka Yemen ayaa kusii qulqulaya dekeda Boosaaso ee Puntland. Dadkani markay halkaasi tagaan ayaa waxaa taageero u fidiya hay-adaha samafalka, ganacsatada, maamulka iyo dadka Boosaaso, iyadoo halkaasina marka ay nastaan ka ambabixiya. Waryaha VOA ee Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa dadkaasi booqatay, warbixintan ayayna nooga soo dirtay.
Dekada magaalada ganacsiga ee Boosaaso ayaa tan iyo intii ay bilowdeen dagaalada dalka Yemen waxaa kusoo qulqulayay dadweyne aad u fara badan oo kasoo cararayay rabshadaha dalkaas. Maamulka Puntland iyo hay-adaha ayaa waxa ay u astayeen dadkan goob ay ku nastaan muddo 3 cisho ah. Mar ay VOA booqatay xerada, waxaa u suurta gashay inay u kuur gasho xaaladda dadkaas. Waxaa iminka socota amba bixinta dad ka badan 500 oo qof oo doonaya in dib loogu celiyo gobolladii ay horay uga yimaadeen, kuwaasoo qaar ka mida ganacsatada iyo hay-aduhu ay gacan ka siiyeen gaadiidka ay raaci lahaayeen iyo lacagta jidmarka.
Waa mahadsantiin maamulka Puntland, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Nabadoon Mustafa Baana waa xiriiriyaha guddiga loo xilsaaray xerada ay ku sugan yihiin dadkan soo barakacay, waxaana uu VOA uga waramay habka ay u ambabixinayaan dadkan iyo gobolada ay ku socdaan.
Marka aad waxaan u saacida hay-adaha qaybtood UNHCR iyo IOM aad nala shaqayso oo dadka islamarkaaba daabulo, oo hadda maanta ugu horeyso IOM waxay qaadaysaa ilaa 200 qof ay qaadaysaa. Shalay shirkadda Golis Geyiga waxay qaaday 300 qof ay qaaday, 336 qof ay qaaday. Marka shirkadaha muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa sida Golis ay samaysay kole 300 ay qaadaa trip kasto, inay ayagana kaalintooda ka qaataan shirkadaha. Dadka muxsiniinta khayrka jecelna waxaan kugu baaqaynaa dadkan walaalahooda masaakiinta dhiban inay kaalintooda ka geystaan, ayagoo calaa qof, each person, hadduu $1 u diro wax bay taraysaa. $1 ku badbaadi walaalaha muslimka, $1 ku badbaadi walaalaha muslimka.
Halkan iminka waxaa ka socda yeerintii dadkii tegi lahaa ee raaci lahaa gaadiidka maantay. Qof waliba waxa uu sugayaa in magaciisa lagu dhawaaqo, kadibna loo saxo inuu gaariga raaco. Walaal, magacaa?
Cabdi Cali Barako.
Cabdi, maxaa sugaysaa?
Wallaahi walaalay, horta dad badan oo la yeeriyey waa jiraan, laakiin ani shakhsi ahaan hadda layma yeerin, laakiin waan sugayaa insha Allah, waan ku rajo weynaa sidii oo micnaha aan ku heli lahaa insha Allah.
Marka hadda waxaad meesha u taagan tahay dadkan oo dhan magacooda in la naadiyo ayay sugayaan?
Haa, sida hadda aan dadka ay sugayaan waa sida.
Xagee ku socotaa?
Waxaan ku socdaa magaalada la yidhahda Baydhaba.
Muddada ay dadkani ku sugan yihiin xerada waxaa si toosa ay u helaan saddexda waqti ee cunnada. Waxaa kale oo xerada ku taalla goob caafimaad oo ay si wada jira u hirgeliyeen wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Bisha Cas, taasoo gargaar caafimaad u fidisa dadka ku sugan xerada.
Doctor Cabdiqaadir Cabdulaahi Yuusuf.
Doctor, bal ka waran xaaladda dadka, see ugu gurmataan?
Dadkaas waxay isugu jiraan dad aad u tabcaana iyo dad normala oo sida routine-ka aan u daaweyno oo caadiga ah. Marka kiisaska dadka ugu sahlan ama dadka ugu nugul xagga dhibaatada waa dumarka iyo ciyaalka khaasatan.
Aynu ku sugannahay ayaa maamulka Puntland waxa uu ugu talagalay inay ku nastaan muddo 3 cisho ah dadka ka soo barakaca rabshadaha dalka Yemen. Hase ahaatee mararka qaybtood waxa ay ku nagaadaan muddo ka badan 15 cisho, kadib markii ay waayaan in laga caawiyo gaadiidkii ay u raaci lahaayeen goobaha ay doonayaan. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.